Degmada Ayshaca ee ka tirsan gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo qiyaastii dhinaca galbeed 80 kilomitir kaga beegan degmada Xariirad ee gobolka Salal, ayaa waxaa lagu qabtay xus loogu baroor diiqayo dadkii ay laayeen ciidamadii Dargiga ee uu xukumayay Mingista Xayla Maryan sanadii 1960-kii. Waxaana xuskaasi ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax, safiirka Itoobiya u fadhiya dowladda Jabuuti, wafdi ka socda dowladda federaaliga Soomaaliya, wafdi ka socda dowladda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ugaaska guud ee beelaha Ciise, garaadyo iyo salaadiin ka socda dhulweynaha ay Soomaalidu degto. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wufuud ka socota beesha caalamka iyo sidoo kale ambasadoor Maxamuud Dirir Geedan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo kasoo qayb galay munaasabadda loo sameynayo dadkii lagu laayay sanadii 1960-kii degmada Ayshaca ee gobolka City, halkaasoo 1960-ka ay xasuuq badan ugu geysteen dad Soomaaliyeed oo deegaankaasi ku noolaa. Waxaana madashaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka City, sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo marti sharaf kale ayaa madashaasi ka hadlay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iftiinkii ka ifay Geeska Afrika ayay.
Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaanka Soomaalida, kusoo dhawaada magaalada Caysha. Intaas kadib, waxaan maanta halkan ku xusaynaa waa xasuuqii ka dhacay Cayshaca oo ahaa mid runtii, sidaad la socotaan, taariikh ahaan Soomaalidu meel walba ay joogto ay ka sheekayso, laakiin si ballaaran oo mayqaamkii laga rabay in loo xuso aan hadda ka hor loo xusi jirin. Marka farxad bay noo tahay in heerkan isagoo gaarsiisan aan xusno, inkastoo maalin farxadeed ayna ahayn haddana. Waxaa xusid mudan in la ogaado waxaan xusaynaa maanta inuuna ahayn oo keliya dadkii lagu laayay Cayshaca ee uu yahay.
Sidoo kale xildhibaanada dowladda Jabuuti nooga socda, wasiirka Somaliland ka socda, wasiir Cabdilqani, wasiirka gaashaandhigga, shacabweynaha gobolka City iyo degmada Ayshaca.
Haddaba xuskani ayaa noqonaya xuskii ugu miisaanka cuslaa ee loo sameeyo dadkii lagu xasuuqay sanadii 1960-kii degmada Ayshaca ee gobolka City. Sidoo kale kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Xariirad ee gobolka Salal, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad kale ayaa ka mid ahaa dadkii lagu maamuusay xafladaasi. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.